Ardayda dhiganaysa macaahidda noocan oo kalea, insha Allah, oo macadkani u horeeyo, haynu ka dhiganno meesha cilmiga laga qaato ee laga barto.
Ka wasaarad ahaan markaan qiimayno, maxaa yeelay dadaalkiisa diineed iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo thaqaafada uu ka wado gobolka.
Munaasabadani ayaa lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka dhammaaday ee maxadka Al Imaam Ibnulqayim ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanadii la qaaday. Ardaydani ayaana tir ahaan ka kooban 29 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, waxaana xafladda kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, culimowdiin, waalidiin, waxgarad, bahda jaamacadaha Camuud iyo Golis iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka, Sheekh Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Muuse.
Aynu ku abaalmarinayno oo aynu ku sharfayno, aynu ku dhiirigelinayno ardayda imtixaankii galay kuwoogii ugu horreeyey ee kaalmaha hore ka galay. Walaalayaal, macadkeenna haddaan taariikhdiisa dib ugu yaro noqdo oon wax ka mida idin xasuusiyo, waxaynu ta'siisinay oo aynu bilownay 15-kii bishii Jumaada Thaani 1445-kii, oo waafaqsanayd 28-kii bishii 12aad 2023, maalin Khamiisa. Wuxuu hadda macadku aw jiraa oo cumrigiisu uu yahay 7 bilood iyo maalin baa usoo daba martay. Waxaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqaa macad Alimaam Ibn Alqayim maantaba intaasoo xuduura oo arday iyo waalidiin inay marti sharaf kaleba isugu jirtaba inuu soo jamciyey. Allah subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaadho. Walaalayaal, macadka ujeeddooyinka iyo hadafka aynu u asaasnay wuxuu ahaa inaynu da'yarteenna iyo bulshadeenna muslimiinta ah aynu ku barno oo aynu ugu faa'iideyno wax diintooda ka mida.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay xubno ka mid ah ardayda, macallimiinta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xafladda.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay macad Alimaam Ibn Alqayim oo hadda muddo aan dee sanad gaadhaynin jira, haddana durtabaynu horumarkaasi sameeyey, aynu maanta u joogno, aynu arkayno. Waa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay wey.
Walaalayaal, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa walaalkeen Cabdirashiid, maamulaha Macad Ibnu Qayim, oo ah nin aada u dadaal badan, aada u firfircoon. Waxaynu kula dardaarmayaa ardayda inaad waqtiga ka faaidaysataan, nasiib baad leedihiin.
Intiina waad naga nasiib badan tihiin, 100% ayaad naga nasiib badan tihiin. Allah inila jiro, maxadkana kor Allah inoogu qaado. Waa 7 bilood waxa maanta xafladdii koowaad yaa lagu bilaabay. Ilaahay deeqdiisa inoogu kulmado.
Waayo, haddii aan gacmaha la isqabsan oo waalidka iyo macallimku aanay wada shaqayn, midho la mahadiyaa ma soo baxo, sidaynu garanayno curfan wa caqlanba.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafido, inta aad dhigateenna Allah idin ilaaliyo, inta idinka dhimanna Allah idin dhammaystiro. Ayaan markaa qolada maanta ee jawaa'ista loo diyaariyey ugu ducaynayaa, waxaanan u dardaarmayaa inay dadaalka sii wadaan.
Waxaa loo baahan yahay dumar ku takhasuso shareecada Islaamka oo hay ka raystaan su'aalaha ay culimmada weydiinayaan oo iyagu isku filnaada. Hadii shir waxaan aragnaa dumar badan oo culimmada su'aalo weydiinaya, su'aalo soo noqnoqdo xasaasiyo mar kasta aad maqalsayo culimmada weydiinaya. Waxaa loo baahan yahay dumar mutacalimiina oo markaasi aqoonta aad iyo aad ugu xel dheeraaday oo su'aalaha khusuusiyaadka dumarka la gooni yihiin kaga filnaaday markaa ay weydiiyaan.
اسمك أختي، ومن أين أنت؟
اسمي مروة، أنا من مدينة البورمة.
يبدو أنك تعرفين اللغة العربية جيد، ومن أين تعلمت اللغة العربية؟
تعلمت من معهد الإمام ابن القيم.
وهل ذلك المعهد يعتني بهذه اللغة إلى هذا الحد؟
نعم، فإن له منهج مميز وأساتذة أكفاء.
من أين تعلمت اللغة العربية؟
تعلمت من معهد الإمام ابن القيم.
يا سلام، يا له من معهد! ما هذا المعهد الذي يخرج طالبة مثل هاتين الطالبتين؟
وماذا رأيت يا أختي؟
لقد كانت عندي هذه البنت مروة، ولقد أعجبت بفصاحتها ومعرفتها باللغة العربية، وقد ذكرت لي أنها من طلبة معهد الإمام ابن القيم، ثم وصلت إلينا أنت فانتسبت إلى هذه المعهد لنفسه.
Horta dadaal baa muuqda. Dhammaan dadkii halkan wada joogsadee ka hadlayna ay aad iyo aada u dareemeen waa dadaalka ay muujiyeen macadka Ibnu Qayim, macalimiintiisa iyo ustaadka Cabdirashiid. Aada iyo aad buu u muuqdaa. Muddada uu jiraayay muddo dheer maaha, waa muddo aada iyo aada u kooban.
Waan soo dhaweyneynaa macadka Imaam Qayim. Shaqo fiican bay qabteen waqti xaadirkani marka la eego intay furan yihiin oo maxadku shaqaynayo iyo halka uu gaadhay maanta, dubba guulaha uu gaadhay iyo ardayda ay soo bandhigeen oo dee wax practical oo la taaban karaa, waxay caddaynaysaa in maxadku guulo fiican uu gaadhay. Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid, waxaan ku dardaarayaa un anigu hal fariin, maadaama aan nahay bahdii waxbarashada. Cabdirashiid, waxaan ku dardaaraynaa ardaydani wax la barayo ee aad wax u dhigayso ee maxadkani iska soo xaadirin doona ama culumta islaamiga, luqadda carabiga, inay noqdaan arday tayo leh. Labada arday iyo saddexda arday ee soo baxda ee tayo leh ayaa ka qiimo badan 100 arday oo hoolka lasoo buuxiyo ama kumanaan arday oo laisugu yeero. Waxaa ka qiimo badan laba arday, saddex arday, 10 arday oo lagu tabcay oo qualitygooda iyo tayadooda la dhisay ayaa ina anfacaya. Markaa maxadka waxaad ku wadi doontaa sidaa imikaba aad u wadaan inaad waaxda qaybta quality-ga ardayda soo baxaysaa inay ahaadaan arday aqoon ku hubaysan, arday dhinac walba ka dhammaystiran.
Alxamdulilah, maamulaha Allah inoo barakeeyo. Waxa weeyaan qasad iyo samir iyo karti hadduu Ilahay isku kaa daro, waa alxamdulilah. Keligiina wax ma qabteeni, macallimiinta iga soo hor jeeda waxa weeyaan dee shimbir abaad haddii laga gooyo ma socdo, leebaad hadduu leeyahay waa duulaan. War waxaan wax ku qabsanaynaa waa wada jirka.
Macallimiinta aad baan ugu mahad celinaynaa, waalidiintana iyagana waxaan leenahay halkaa ka sii wada haddii aan la yidhaahdo. Dhalinyartana aad baan ugu ducaynaynaa.
Ardayda dhiganaysa macaahidda noocan oo kalea, insha Allah, oo macadkani u horeeyo, haynu ka dhiganno meesha cilmiga laga qaato ee laga barto. Aniguna kolley waxaan ka socdaa waa kuliyaddii shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Camuud. Halkaasaan idinku sii sugayna markaad macaahidda dhammaysaan.
Kayf yacni say u suurto gashay macad sanad uun jira intaasoo injaasaada iyo qaabiliyada ardayda intaa leeg inuu helo? Haddana wax anaa isku jawaabo is idhi dee hoggaanka macadka Saudiga garanaya waa Sheekh Cabdirashiid. Runtii bimacna alkelima waa khabiir jaanibka waxbarashada nidaamiga.
Ka wasaarad ahaan markaan qiimayno, maxaa yeelay dadaalkiisa diineed iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo thaqaafada uu ka wado gobolka ee marka salaada duhur sidaa looga baxaada oo arkaysa dadaalkiisa, isagoo qaybo ka mida ku gudbinaya shareecadda isla xalaqaadka masaajidka Abu Hurayra iyo meelo kaloo badan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaa yahay xidig u soo baxday oo hore culimmadii hore u joogtay ka mid a ayaan kugu tirinanaa. Sheekh Cabdirashiid, halkaa ka sii wad, ummadaadana dadaalkayga ugu labalaab.
Ugu dambeyntii ardaydii kaalmaha hore soo galay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.